Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa naadigayga Manchester United ayaa ciyaari doonta kulan ka tirsan FA Cup-ka. Walle caawa sheekada waa cabsi cabsi, kulankan ma sahlana haddaa United taageerto. Naadiga lala ciyaarayo waa naadi aad iyo aad u dhib badan, sanadkanna wacdaro weyn dhigaysa, waa Brighton. United haddaad tahay, kulankan ha dhayeelsanin. Game adag ayaa caawana ag yaala, sida aan ugu gudubnana aad ay u adag tahay. Runtaa la sheegaa, aniga taageero United aan ahay, inaan caawa soo baxana waan ku rajaweynahay, waana jeclahay, laakiin naadiga lala ciyaarayo igu soo carar ma ahan. Waa naadi aad u dhib badan. War kubad ay ku garaacday naadiga Chelsea ayaa ilaa hadda i hor muuqda. Ani kubadaa lagugu garaacaa, waa lagu weeraraa, daqiiqad ma laguu ogolaanayo kubadda inaa haysatid, goolalaa lagaa dhalinaa. Dhan kasta ayay ku wanaagsan yihiin, weerar, dhex, difaac. Marka naadi noocaasaa la ciyaareynaa, laakiin annagana United aan nahay. Caawa United xidigaheeda ugu badan way usoo laabteen. Ninkii Casemiro, ninkii kale Bruno oo kulankii FA Europa League iga maqnaa. Sidoo kale Luke Shaw kulankii Europa League waa la nasiyey, kuma soo degdegin ninkan Ten Hag, laakiin kulanka caawa difaaca qalbada dhexe in lagu soo bilaabi doono ayaan warar xan aan ku helaynaa. Ninkan bilaawga horyaalka haddaa xasuusatiin, difaaca dhexe ayaa laga ciyaarsiinaya markii fare ninkan Martinez mise ninkan Faransiiska markay marmar iikoo maqan ayaa la ciyaarsiin jiray, aad ba ugu wanaagsanya. Marka caawa qalbada dhexe ee difaaca ninkaasaa lagu soo bilaabi doonaa. Sidoo kale Rashford wuu noo soo laabtay. Xidigeena way badqabaan difaacaas maahine, xidigaha ugu fiican oo difaaca oo iga maqan maahine. Maanta ani xidigahayga weerarka, dhexda, garbaha wax iga maqan ma leh. Garnacho ii soo laabtay. Marka United waa inay caawa soo gudubtaa. Hadda laba kulan oo isku xigta in laba koob laygaga reebo aad bay ii xanuujinaysaa midaas. Haddaa United aan taageerno, kulan hore Europa League nagala soo reebay, haddana kulankan in FA Cup nagala reebo aad bay noo xanuujinaysaa. Ninka naadigan Brighton laba kulan kadib haddana waa isla ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Haddana seasonkan saddex ciyaar ayaan isla ciyaaraynaa. Kulankii horyaalka bilaawiisa 2-1 iiga badis.